Dhakhtarku wuxuu tijaabinayaa dareenka jilibka ee wiil yar, laakiin ilbiriqsi kadib lugtii wiilka ayaa gidaarkii dalooshay. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dashuang. Markii uu dhashayba wuxuu ahaa mid ka duwan carruurta kale. Shaandheeye yar shabaax oo uu ku dhashay ayaa muujinaysay khaasnimadiisa. Dashuang yaraantiisii wuxuu lahaa xoog aan caadi ahayn. Isagoo yar ayuu faraha ka jebiyey aabbihii. Markii uu xoogaa weynaadayna wuxuu gacmihiisa ku qaadi karay baabuur xamuul ah oo culayskiisu yahay 80. Xawaaraha iyo indhaha xeray ga ah xawaarihiisuna wuxuu ahaa mid la yaab leh. Garoonka kubadda cagta wuxuu ku guulaysan jiray ciyaarta si fudud. Xilliga imtixaanka Dashuang ma eegi jirin warqadiisa. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo indhaha wax daloosha xeray vision. Wuxuu si cad u arkayay jawaabaha ardayga kale ee hortiisa fadhiyey. Sababtoo ah sida uu u degdegayay isagoo wax minguulinaya, warqaddii ardayga kale ayaa qiiqday, gubasho qarka u istaagtay. Dhibaatada la dhaqanka carruurta kale. Maadaama uusan la jaanqaadi karin wiilasha, wuxuu go'aansaday inuu gabdhaha la ciyaaro. Gabar yar ayaa ku tiri, "Dashuang, xoog ma lihid." Markaas ayuu xanaaqay oo xoog ku riixay luladii ay ku fadhiday. Hal mar ayay gabadhii hawada u gashay oo la waayey. Dashuang ma uusan fahmin sababta aysan dadku u jeclayn inay la ciyaaraan. Aabbihii ayaa u sheegay, "Haddii aad sidan sii ahaato, weligaa saaxiib yeelan maysid." Dashuang aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku dhowaaday inuu baabuurka aabbihii hawada u tuuro. Sanad guuradii lix aad iyo go'aankii qarsoonaanta. Maalintii dhalashadiisa lix aad, qofna uma imaan xafladda marka laga reebo waalidkiis. Aabbihii wuxuu kula taliyey inuu barto sida loo qariyo awooddiisa, haddii kale wuxuu saaxiib la noqon doonaa oo keliya bahalada. Dashuang wuxuu go'aansaday inuu isyareeyo oo u noolaado sidii qof caadi ah. Markii ay hooyadiis keentay keegii si uu u afuufo shumaca, wuxuu isticmaalay xoogaa neef ah, laakiin natiijadu waxay noqotay in keegii uu ku wada fiday wejiga waalidkiis. Sano kadib noloshiisa qofnimo, Dashuang wuxuu qariyey awooddiisa muddo 18 sano ah. Miyuu joojiyey isticmaalka awooddiisa? Maya, wuxuu isticmaalaa oo keliya marka uusan qofna arkayn. Tusaale ahaan, markuu shaqada ka soo daaho, wuxuu isticmaalaa xawaarihiisa si uu u gaaro miiskiisa ilbiriqsi ka hor inta uusan maamuluhu arkin. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa indhihiisa xeray ga ah si uu u daawado gabadha uu jecel yahay ee xafiiska kula shaqaysa.